Xoogagga milatariga awoodda badan ee Liibiya, islamarkaasina daacadda u ah Jenaraal Khalifa Xaftar, ayaa diiday baaq xabad joojina oo Jimcihii ka soo yeedhay dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee Liibiya. Afhayeen u hadlay ciidamada Jenaraal Xaftar ayaa sheegay in baaqaasi uu keliya ahaa mid warbaahinta la marinayay, wuxuuna intaasi ku daray in ciidamadu ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerar walba oo uga yimaada dhanka dowladda Liibiya. Dagaalka labada dhinac ee u dhexeeya Jenaraal Xaftar iyo ciidamada dowladdu ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa qaboobay labadii bilood ee lasoo dhaafay, balse iskudayo xabad joojin ah ayaa hore loogu guuldaraystay, iyadoo labada dhinac uu midba midka kale ku eedeynayo inuu jabiyey heshiiskaasi. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.